Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga aan hadku jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodkii Koonfurta Hindiya. Anugu hadalno mawduuceena waxaan ku bilaabanaynaa war xan ah oo ordaayo ayaa baraha bulshada soo gala, saaxiibayaal. Run ahaa, been ahaa, lama yaqaano. Ninka lagu magacaabayo Vijay Sethupathi ayaa wuxuu muuqaal kooban ku leeyahay layidhi filimka lagu magacaabayo Toxic. Muuqaalkan miya oo inaba kaamiya aan inaba aan caadi ahayn ayuu ku leeyahay ayaa layidhi filimka lagu magacaabayo Toxic oo Yash hogaamiyaha uu ka yahay. Arrinkan lama cadda, ma ku fududaa karo aniga ka shaqsi ahaan, ka Cawil ahaan anigu kuma fududaa karo, run waayo ma dhihi karo, laakiin training waayo meel walba waa uu haystaa, saaxiibyaa. Weliba Tamil Nadu albaab walba waa la garaacoyaa. Ma aqaan fuusta riix miyaa, macnaa shaleemooyinka reer Tamil Nadu si macnaa toos filimka looga daawado may u rabaan, ma aqaan. Kulli Allahu aclam, ma sheegi karo. Laakiinse waxaa la leeyahay Vijay wuxuu filimkan uu qeyb ku leeyahay muuqaal kooban oo dhammaadka filimka ah ayuu soo baxa ayaa la leeyahay. Mama qeyb labaada loogu gogol xaarooyaa, ma aqaano, laakiinse muuqaalka miya ayuu ku leeyahay ayaa layidhi. Arrintaana hadda confirm war ah lama haayo. Yash waa ognahay filimkiisa waa uu qarsan yahay, xog fiican lagama haayo. Keliya afar shan gabdhood oo keliya ayaa laga soo bandhigay, wax kale oo ka cad lama hayo. Weliba Tovino Thomas qeyb ayuu ka yahay, ayadan waa la dhahayay. Ilaa ay hadda war saxan lagama hayo, laakiin war jiraaba cakaarow imaane. Filimkan asagaaba dhow xilliga la daawanaya, bil iyo bar oo keliya ayaa ka dhiman. Dhowaanba waa heli doonaa xogtiisa filimkan, saaxiibayaal. Dhinaca kale, actarka lagu magacaabayo Sharman Joshi oo dhankaas iyo Bollywoodka laga yaqaano caan ah, saaxiibayaal, filmadii bersamaadkii suubinayay ayaa hadda ugu dambeyntii waxaa lagu soo daray filimka lagu magacaaba Golmaal 5, saaxiibayaal, oo Arshad Warsi, Ajay Devgan iyo Tushar Kapoor ay isla wadaan. Sidaan wada ognahay, ee ninka lagu magacaabayo Sharman Joshi wuxuu kamid ahay atoorayaashii bilaabay filimka lagu magacaabayo Golmaal 2006-dii, waa 20 sano ka hor. Qeybtii koowaad ayuu kasoo muuqday, blockbuster ka ahayd. 20 sano ayuu ka maqnaay ee filimkan, saaxiibayaal. Weliba afartii qeyb ee lasoo sameeyeba waa uu ka maqnaay, saddexdii qeyb ee lasoo sameeyey waa uu ka maqnaay. Sidaa darteed marka hadda ugu dambeyntii waxaa laleeyahay waxaa lagu soo daray filimkan Golmaal 5 lagu magacaabo. Rohit Shetty ayaa ninkan odaygaa la xiriiray oo wuxuu u sheegay inuu soo gabagabay doono ama soo xiri doono taxanaha Golmaal 5. Sidaa darteed marka dadkii asalka ahaa ayaa loo baahan yahay ayaa layidhi, saaxiibayaal. Sidoo kale xog waxaan ku haysanaa weliba in Kumaar filimkan asagana laadar uu ku mateli doono, weliba laadar ruuxaan ah oo gabar ruuxaan ay u shaqeynayso. Sidaa darteed marka franchisekan waa iskugu toosan yahay, duubistana goordhow waa ay bilaaban doontaa. Adigu 12-ka February, 15-ka Februaryna waa la sheegay in la bilaabayo duubista, laakiinse waan ka warsugi doonaa Rohit Shetty maadaama xaalad adag oo ku jiro, rasaas fara badan isbuucii hore ee lala dhacay gurigiisa, xaaladuna aysan deganin. Sidaa darteed marka hadda waxaaba muhiim ah Sharman Joshi inuu kusoo biiray shactaroolo kale oo aan inaba aan caadi ahayn. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, ninka lagu magacaabayo Raghav Juyal ayaa waxaa lagu soo diray filimka lagu magacaabayo Ramayana. Ramayana, Ramayana wixii fanka Hindiya sameynayay, actor ahaa, laadar ha ahaado, waa laga soo buuxiyey filimka Ramayana. Ramayanahan intee loo wadaa waa fahmi waaye. Yash iyo Ranbir Kapoor iyo Sai Pallavi iyo Sunny Deol waa la gartay. Haddaa idiin soo fiiriyo xoogaa aan idiin soo baarbaaro, Bobby Deol waa ku jira layidhi, Vijay Sethupathi waa ku jiro, Vivek Oberoi ku jiro, Paresh Rawal ku jiro, hadda Raghav Juyal la sheegoyaa, Vijay Sethupathi waa idiin soo sheegaba, iyo hogaamiyeyaal kale oo bahalkii filmada fanka Hindiya qaybta Bollywoodka ka tirsan. War waxaan ku dhahay halahan oo actor ma ahan, caraday ka bateen, saaxiibayaal. Hadda marka waa qofka ugu dambeeyay hadda aan maqlayo in lagu soo daray Raghav Juyal filimkan, saaxiibayaal, Ramayana. Marka anigu ma aqaa meelo u socdo. Sanadkan dhammaadkiisa ayaana la rajeynaa, October meelahaas ayaa la rabay in la daawado, laakiinse filimkan maadaama Ranbir Kapoor filimkiisii Love and War oo soo guuray cariiri fara badan oo ku jiro, xilliga la daawanayana shaki uu galay, Ramayana waxay u badan tahay marka in dib loo dhigi doono. Xilliga la gey doono lama yaqaano, sanadka dambe muu aadi doonaa, sanadkan dhammaadkiisa maa la daawana lama yaqaano, laakiin xilliga filimkan la daawanayo cariiri ayuu ku jiraa, saaxiibayaal. Hadda marka waxaa ka cusub in Raghav Juyal lagu soo daro, saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa ka mid ah ninkii Akshay Kumar ahay ugu dambeyntii waxaa waaye ku adkeyska waa barta, saaxiibayaal. Filimkiisii Bhoot Bangla ugu dambeyntii waxaa lagu dhawaaqay 10-ka Abriil in la daawanayo. Hadda ka hor markii filimkan duubistiisa la bilaabayo sanadkii hore 2025 bilowgiisa, Priyadarshan wuxuu dhahay 10-ka Abriil 2026 ayaa filimka tiyaatarada la saaraa. Maalin dhexdaas markii Dhurandhar uu kacay, cirka sare uu galay, qaybtii labaad layiri waxaa la daawanaa 19-ka Maarso.
Filimkan Bhoot Bangla waa uu ka dhaqaaqay 10-ka Abriil oo wuxuu aaday 15-ka May ayuu aaday, laakiin hadda tiimka filimka dib ayay isugu soo laabteen. Maxaa yeele dheh, Dhurandhar Part 2 clash culus ayuu wuxuu ku wajahaa filimka lagu magacaabayo Toxic. Taas ayaana meeshaasa marka fursad laga helay, oo waxaa laleeyahay filmadii marka hore ka carara meesha xataa inay dib usoo laabtaanna waa macquul, inaysan soo laabanna waa laga yaabaa. Laakiinse haddeertaan Akshay Kumar iyo filimkiisii shactarada badan ee horrorka comedy-gana asagana ugu dambeyntii 10-ka Abriil ayuu imaaday, oo adigu wax ka yar 30 maalmood, adigu ma 10-ka Abriil markii la dhaho iyo 19-ka waa wax adiga 20 maalmood markuu Dhurandhar tiyaatarada uu saarnaado, waa bil wax ka yar markuu tiyaatarada uu saarnaado ayaa Akshay Kumar tiyaatarada imaan doonaa. Meeshaas ayaana waqooyiga Hindiya dagaal miisaanka culusa oo ka dhici doonaa. Marka Kumar wuxuu leeyahay, "War aniga baaqasho baaqasho ma rabe, aniga filimkayga waa fiican yahay, 10-ka Abriil ayaa la daawanaa," ayuu yidhi. Marka nasiibkiisuu qabaa ninka lagu magacaabayo Kumar. Saaxiibayaal, ugu dambeyntii ninkii lagu magacaabayay Tovino Thomas asagana filimkiisii lagu magacaabayo Lokesh Chapter 1 oo horey qeybtii koowaad ee u sameysay gabadha lagu magacaabay Kalyani Priyadarshan, blockbusterka weyn ka dhigta, filimka ugu lacagta badan Malayalamka 2025-ta noqday. Hadda waxaa lagu dhawaaqay ugu dambeyntii filimkan in la daawan doono 2027-da, xagaaga 2027-da ama summerka sidaa u taqaaniin. Filimkana duubistiisa waxay bilaaban doontaa December 2026, sanadkan dhammaadkiisa ayaa duubista bilaaban doontaa. Sidaan wada ognahay, filimkan waa taxane. Qeybtii koowaad sanadkii hore ayaa la daawada Agosto. Kalyani Priyadarshan ayaa ku xarakaysay, blockbuster ka dhigtay. Qaybtaa sanadka dambe 2027-da ayaa la daawanaa. 2027-da dhammaadkeeda waxaa la bilaabaa qeybta xigta ama qeybta saddexaad oo ninka odaga ah hogaamiyaha uu ka yahay Dulquer Salmaan. Haddana qeyb afaraad ayaa sii jirta oo Mammootty lagu soo afjari doono. Ma sheegi karo Mohanlal inuu soo geli doono, laakiin maadaama filimkan oo xuquuqdiisa uu iska leeyahay Dulquer Salmaan, waxaa laga yaabaa filimkan taxanayaashiisa haddii blockbuster ay noqdaan in Mohanlal lagu soo gebagabeeyena waa macquul, saaxiibayaal. Laakiin hadda waxaa u qorshaysan afar qeyb: waa Kalyani hore loo daawaday, Tovino Thomas oo sanadkan dhammaadkiisa la bilaabayo, iyo Dulquer Salmaana lagu xiji doono, iyo qeybta afraad oo Mammootty ah. Hadda marka warbixinadu waxay sheegayaan sanadka dhammaadkiisa ayaa duubista bilaabanaysaa, waana rasmi. 2027-da summerkana waa la daawan doonaa sida hadda warbixinada aan ku helayno. Sidoo kale wararkeena kale waxaa ka mid ah, waryaana iloobin, waryaana iloobin, filimka weynaa Dragon duubistiisa waa bilaabatay. Jordan, Tovino Thomas diyaar waay. Tovino Thomas filmo fara badan ayuu baajiyey. Filim ayuu hadda soo gebagabeeyey oo Prithviraj Sukumaran oo muuqaal kooban kulahay waa uu soo gebagabeeyey jadwalkiisa asaga oo duubayay. Hadda Jordan ayaa la jiraa. NTR Dragon ayaa duubistiisa la bilaabay. Innaba caadi maha arrinkan. Hadda xataa Malayalamka, warbaahinada Malayalamka aad ayay usoo qaadanayaan, oo waxaa la leeyahay Prashanth Neel ma ka fiicnaan doonaa ninka lagu magacaabayo Sukumar oo hoos u dhac ku sameeyey ninka lagu magacaabo Fahad Faasil filimkii Pushpa 2? Waxaa la leeyahay marka maadaama Fahad Faasil Pushpa 2 oo wax qeyba uusan ka ahayn, waxaa la leeyahay doorkaas door ka xun miyuu sii doonaa mase waa uu ka fiicnaan doonaa ayaa la leeyahay Sukumar. Prashanth Neel sida lagu yaqaano Malayalamka aad ayay u jecelyiin, maxaa yeele dheh, Prithviraj Sukumaran ayaa Salaar inta lagu soo diray ayuu qeyb libaax laka qaatay. Marka Prashanth Neel team Malayalam wax xunba maba ka sugaya, ama waxay ogyihiin ninkan sheekooyinkiisa inay aad u adag yihiin, characterada oo filimka u dhiibanayana ama qeybaha filimka kasoo qeybgalayana qofka ugu yar xataa inuu ku adkeynayo kaalintiisa. Sidaa darteed marka hadda waxaa laleeyahay aad ayaa loo aaminsan yahay ninka lagu magacaabayo Prashanth Neel. Duubista filimka Dragon, Tovino Thomas iyo ninka lagu magacaabayo NTR na si wadajir ah ayay Jordan uga bilaabeen, saaxiibayaal. Sidoo kale warbixinadeena kale waxaa ka mid ah ninkii Allu Arjun ahaay, asagana saaxiibayaal ciwaan ayuu sameynaa, saaxiibayaal. Sida hadda warbixinada aan ku helayno, waxaa la leeyahay ninka lagu magacaaba Sanjay Leela Bhansali iyo ninka lagu magacaaba Allu Arjun waa wada kulmeen markii la daawanayay filimka Pushpa 2. Kasoo tagba, Sanjay Leela Bhansali markuu bilaabayo duubista filimka lagu magacaabayo Love and War sanadkii hore 2025-ta bilowgeedii, ayaa waxaa la arkay Allu Arjun oo xafiiska Sanjay Leela Bhansali Mumbai joogo. Markaasna hadalheynta aad ayay usoo badatay, oo waxaa layidhi script ayuu la wadaagaya ninka lagu magacaabayo Allu Arjun, wada shaqeyn ayaa dhexmari doonto. Laakiin arrinkaas ma aysan dhicino. AA 22 ayuu hore ka bilaabay, Atlee ayuuna wata. Hadeertaana wuxuu kusii xiji doonaa AA 23 oo Lokesh. Laakiin hadda warkan warka hore waa ka duwan yahay. Waxaa la leeyahay waa coming soon waay, goor dhow ayaaba lagu dhawaaqi doonaa in Sanjay iyo ninka lagu magacaabayo Allu Arjun ay wada shaqeyn doonaan, saaxiibayaal. Arrintan haddii caddaato, Allu Arjun Waaba atoore oo markii Prabhas markii lagu daro iyo NTR, weliba NTR iyo Prabhas dheh. Kadib atooraha saddexaad ee waxaa waaye sida caadiga ah hadda u confirm gareeyey dhammaanba gobolada oo idil ama luqadaha oo idil inuu filim ku sameeyo. Ram Charan hal filin oo wuxuu keenay oo Sanjeer mala dhahay oo remake ahay, waqooyiga Hindiya laga leeyahay, Bollywood ahay, waa oo ka burburay. Kadibna cabsi weyn ayaaba gashaba, gadaal ayuu u gurtay. Sidaa darteed marka Allu Arjun hore leeba usii socdaaba, waaba uu dhex galaba macnaha reer ee waqooyiga Hindiya ama luqadaha Hindiga, saaxiibayaal. Hadda marka warbixinadu waxay sheegayaan in ninka lagu magacaabayo Allu Arjun iyo Sanjay Leela Bhansali ay goordhow ee wada shaqeyn doonaan, weliba lagu dhawaaqi doono wada shaqeyntooda, saaxiibayaal. Asxaabi, marka mawduuceen halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga wixii fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.